Haweeney 68 sano jir ah oo ka socota degmada Buldhana ee gobolka Maharashtra ee dalka Indiya ayaa keligeed u safraysa Vaishno Devi iyada oo wadata baaskiilkeeda masaafo dhan 2200 oo kilomitir. Muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa laga dhex arkayaa iyada oo keligeed wadata baaskiilkeeda una sii jeeda Vaishno Devi. Waxyar kadib markii muuqaalkeeda uu faafay, dadku waxay bilaabeen in ay ku ammaanaan dadaalka iyo geesinimada haweeneydan waayeelka ah ee qabsatay baraha bulshada. Mid ka mid ah dadka isticmaala barta Twitter-ka oo lagu magacaabo Ratan Sharda ayaa muuqaalkan kula wadaagay saaxiibadiisa kale baraha bulshada, waxaanuu ku dul qoray: "Haweeney reer Marathi ah oo 68 sano jir ah ayaa tegaysa Vaishno Devi iyada oo keligeed baaskiil wadata safar dhan 2200 oo kilomitir. Waa hooyo awood leh," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ratan Sharda. Si kastaba haatee, arrintan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ay ku wada xidhiidho, waxaana dhowrkii saacadood ee u dambeeyey waddanka Indiya ka ahayd sheekada gabadhan ta-aadka loogu hadalay inta badan yahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.